Daawadayaal, maanta waxaan ku sugannahay garbada Isha Baydhabo. Waa meel aad u qurux badan. Sidaad u jeedaan, biyaha soo daadanaya waa mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan magaalada Baydhabo ee markaasi xarunta maamulka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana markaasi ay qayb ka tahay meelaha loo soo dalxiis tago. Waa biyo rabbaani ah, dadkoo dhan way yaabayin halkay ka imaanayaan, laakiin waa mucjisatu rabbaani. Waana mid ka mid ah Isha Baydhabo amaba garbada meelaha markaas lagu nasto, jawiga lagu degsado. Maanta oo kale waxa waaye caruur iyo looma kala harin, dhallinyaradii iyo aad ba halkan lagu soo dalxiis tagay si markaasi ay halkan sawiro ugu galaan, si halkan markaasi carruurta yaryarna ay ugu qabaystaan. Waxyaabaha garbada markaasi amaba Isha Baydhabo ay ku cambaxdo waxaa ka mid ah in biyaha markaasi ka soo butaacaya in sidoo kale ay waraabiyaan amaba beerihii markaasi sidoo kale si toosa ay ugu sii dhacayaan. Waa meelo markaa loo dalxiis tago, iyadoo markaa aan falo guud ahaan aad daawan doontaan oo ku saabsan magaalada Baydhabo iyo meelaha quruxda badan, beeraha, meelaha loo dalxiis tago iyo sidoo kale qaybaha kale ee markaasi ay ku cambaxday garbada amaba haatan Isha Baydhabo markaasi aynu ku sugannahay, oo dabcan ah biyahaasaad u jeedaan. Yaa salaam, qurux! Dadku qaar waxay is leeyihiin waxaan ka daawan jirnay filimada. Tusaalaha marka la daawanayo filimada Hindigoo kale, meelaha inta badan loo dalxiis tago, meelaha lagu heesayo, biyo san usoo dadana waa arki jirteen, laakiin meeshan waa Baydhabo. Dabcan waxaan filayaa inay ku yar yihiin gobollada dalka meelo markaasi biyo sidaan oo kale u soo daadanaya, oo gobollada markaasi ay yar yihiin, baa iyo gobollo kale markaasi kale yar yar ay jiraan oo ku canbaxay biyaha markaasi soo daadanaya haatan garbada oo aan ku sugannahay maanta, iyadoo falooga uu yahay mid markaasi aad u xiiso badan oo guud ahaan Baydhabo dhan aan soo qaban doonno waddooyinkooda iyo sidoo kale goobaha kale caanka ay ku yihiin ee Baydhabo. Meesha marka hadda aan ku sugannaha oo kale, haddii dhinacan eryadan oo kale aan fiirin oo kale, waa meel markaasi maxaa la lahaa aad u qurux badan. Sidoo kale haddaan dhinaca kale aan fiirno gediga, waa meel kaloo dabcan buuro ah, geedo ay ka baxayaan, muuskii, sidoo kale timirtii iyo sidoo kale waxyaabaha ee babaayga ay qayb ka tahay, cambihii. Waa meel markaasi ay ku hareeraysan yihiin. Quruxda, yaa salaam, qofkii taga ayaa markaasi garan kara muhiimadda ay leedahay garbada Isha Baydhabo oo maanta markaasi aan ku sugannahay. Muxsin, meelaha kale haddaan sii fiirno, dabcan saa u jeedaan waa goob aad u qurux badan, indhaha u roon ilaa eriyadaas dhammaan. Waxaa markaasi aan samayn doonnaa in aan kelbiye kelbiye aan ka duubno qaybaha kale ay ka kooban tahay garbada iyo sidoo kale Isha Baydhabo oo dabcan sidoo kale aan booqan doonno. Na soo raaca. Waa hagaag. Haye, waa yahay. Waxay ka mid tahay wafdiga wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha markaasi ka socotay, Mandeq.
Waa dhowahay walaalkay Najiib. Runtii waxaan ku sugannahay magaalada Baydhabo, gaar ahaan garbada. Runtii waa meel aad u qurux badan. Inta badan dalxiisayaasha markay yimaadaan waxay leeyihiin waxaan rabnaa in nala geeyo ee garbada. Waxay ka mid tahay meelaha aadka loogu jecel yahay ee garbada oo loo soo dalxiis tago. Maantana waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo booqanay oon ku dalxiisayno. Maxaa la leeyahay, Astaana aad ay u mahadsan yihiin ayagana muuqaalada aadka u quruxda badan ay soo gudbinayaan. Thank you.
Waayahay. Haye, meeshaan markaa oo garbada biyaha u jeedno, ma mar ma go'an?
Maya, ma go'aan. Mar walba saasay u daataan. Hadduu jiilaal jiro iyo haddii kale, mar walba saasay u waa amar Ilaahay un, Ilaahay wato waxaan, ma fahantay? Marka waa wax dhammaanaya ma mar walba saasay u socdaan.
Marka ma soo buuxsamaa meesha hadda biyaha ku daadanayaan oo kale ama ku soo dhacayaan, ma buuxsamaan marka?
Maya, saanay mar walba ahaana, wax iska bedelaya ma jirto. Mar walba saanay u daataan, meeshaanna ma dhaafan, mana ka bataan, mana ka yaraadaan.
Aad iyo aad.
Waa kaa.
Waayahay, beerahana ma waraabiya marka biyaha?
Haa, biyaha inta badan beeraha qudaarta inta badan laga soo guro oo inta badan magaalada laga isticmaalo, biyahana laga waraabiyaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxay ahayd Maandeeq oo markaasi ka mid ah wafdigii markaasi la socday ciyaaryanadii xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed, markaasi wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha markaasi sidoo kale dhinaceeda ka socotay oo inoogu warbixinaysay dalxiiskan iyo sidoo kale goobta markaasi oo ah goob markaa aad u qurux badan oo marka aan loo kala harin sida markaa loogu damaashaado. Nala socda, qaybaha kale ayaan aadi doonaa.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo.
Sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan ku dhululaaye. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo. Sidii ubad aan dhalay oo kalan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan ku dhululaaye. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yaqaye, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jalleeca marqudha kama dhergaayaane. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yaqaye, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dayihii jalleeca marquda kama dhirgaayaane. Duniga cuntada laga helaan shidaaloo dhigine, dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dhowrta dibadeede. Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine, dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dhowrta dibadeede. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeergudlayniwe, dhalintaan waxaan barayaa dhaqamadoodii.
Ugu dambeyn vlogii ka soo bilowday garbada Baydhaba Janaay oo magaalada Baydhaba aan ku soo wareegnay, oo haddana aan markaasi ku sugannahay garoonka Aadan Cadde International Airport ee dabcan waxaan leeyahay ugu dambeyn kasoo degnay Reer Favori waa islaamina brother. Waxaa la sheegay hadda imaanay aad iyo aad aan magaalada Muqdisho muddadii yareed aan ka maqnaa. Waaye waa magaalo dabcan aan aad u jeclahay, magaalo ku dhashay, barbaaray magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn waa soo caga dhiganay asxaabta xiran Barbaarta Media. Dabcan maalmaha vlogyada waa badan yihiin.